Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa si rasmiya u shaaciyey wakhtiga la dhaarinayo dhammaan xubnaha golayaasha deegaanka ee ku soo baxay doorashadii 31-kii Mey ka qabsoontay dalka.
Maalmaha kala duduwan ee degmo walba la dhaarinayo golaheeda deegaanka. Waxay ka bilaabaysaa afar iyo tobanka bisha
Wasiirka oo ay ku wehelinayeen shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno kale oo ka tirsan saraakiisha wasaaradda.
oo waxaa la dhaarinayaa degmada Berbera 15, waxaa la dhaarinayaa degmada Sheekh isla shan. Maalmaha kala duduwan ee degmo walba la dhaarinayo golaheeda degaanka waxay ka bilaabaysaa 14-ka bisha, oo waxaa la dhaarinayaa degmada Berbera 15, waxaa la dhaarinayaa degmada Sheekh isla 15-ka, waxaa la dhaarinayaa Gabiley isla 15-ka bishan, waxaa la dhaarinayaa Caynaba isla 15-ka bishan, waxaa la dhaarinayaa Burco 17-ka bisha, waxaa la dhaarinayaa degmada Buuhoodle 15-ka, waxaa la dhaarinayaa degmada Taleex 17-ka bisha, waxaa la dhaarinayaa degmada Laascaanood isla 17-ka, waxaa la dhaarinayaa degmada Xudun 15-ka bisha, waxaa la dhaarinayaa degmada Balligubadle. Garadag 13-ka bishaa la dhaarinayaa, 14-ka waxaa la dhaarinayaa Ceel Afweyn. Baki waxaa la dhaarinayaa 16-ka bisha. Lughaya waxaa la dhaarinayaa 20-ka bisha. Seylac waxaa la dhaarinayaa 22-ka bisha. Hargeysa waxaa la dhaarinayaa 15-ka bisha. Salaxle waxaa la dhaarinayaa 17-ka bisha. Oodweyne waxaa la dhaarinayaa 17-ka bisha. 16-ka waxaa la dhaarinayaa Caare. Golayaasha degmooyinku xilliga ay fadhiisanayaan in ay yihiin: kow, degmada Berbera oo 14-ka bisha ansixinta xubnaha golaha deegaanka ee la doortay maxkamadda gobolku ay ku sameynayso, waxay fadhiisan karaan kalfadhiga koowaad ee lagu dooranayo guddoomiyaha deegaanka duqa magaalada Berbera 15-ka bisha lixaad 2021-ka. Laba, degmada Sheekh oo ansixinteeda la ansixinayo 16-ka bisha lixaad 2020-ka, ansixinta waxaa soo saaraya dhammaan guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaana ansixinaya guddoomiyeyaasha maxkamadaha ee gobollada. Waxa ay kalfadhigooda fadhiisanayaan isla 16-ka bisha lixaad 2020-ka 21-ka. Degmada Gabiley oo la ansixinayo 15-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaa kalfadhigeeda ugu horreeya la qabanaya 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Caynabo oo la ansixinayo 15-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaa kalfadhigeeda ugu horreeya la qabanayaa 16-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Burco oo la ansixinayo 15-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaa kalfadhigeeda ugu horreeya la qabanayaa 19-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Buuhoodle oo la ansixinayo 17-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaa fadhigeeda ugu horreeya la qabanayaa isla 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Taleex oo la qabanayo kalfadhigeeda 15-ka bisha lixaad 2020-ka, kalfadhigeeda waxaa la qabanayaa 16-ka bisha lixaad 2020-ka. Degmada Laascaanood waxaa la qabanayaa ansixinteeda 17-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana la qabanayaa kalfadhigeeda koobaad 19-ka bisha lixaad 2020-ka 21-ka. Degmada Xudun waxaa la qabanayaa ansixinta golaheeda 17-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana ansixintooda fadhigooda ugu horreeya ay fadhiisanayaan 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Balligubadle, degmada Balligubadle waxaa ansixinteeda la sameynayaa 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Isla 17-ka ayaa la qabanayaa, maxaanku idhaahdayey, ansixinteeda. Degmada Garadag ansixinteeda isla maanta la wadaa, 13-ka bisha lixaad 2021-ka. 14-ka bisha lixaad 2021-kana waa la kalfadhiga la sameynaya. Ceelaf, degmada Ceel Afweyn waxaa la ansixinayaa 14-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana la qabanayaa kalfadhigeeda ugu horeysa 15-ka bisha lixaad 2021-ka. Boorame waxaa la qabanayaa ansixinteeda degmada Boorame 14-ka bisha lixaad 2021-ka. 16-ka bisha lixaad 2021-kana waxaa la qabanayaa, maxaanku dhahday, kalfadhigeeda ugu horeeya. Degmada Baki waxaa la qabanayaa 16-ka bisha lixaad, waxaana la qabanayaa kalfadhigeeda koobaad 16-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Lughaya waxaa la qabanayaa 20-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana kalfadhigooda koobaad waxaa la qabanayaa 21-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Saylac waxaa la qabanayaa 22-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana la qabanayaa, maxaanku dhahdaye, golaheeda degaanka 23-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Hargeysa waxaa la qabanayaa ansixintooda 15-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana la qabanayaa kalfadhigooda koobaad 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Salaxley waxaa la qabanayaa ansixintooda 17-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana la qabanayaa kalfadhigooda koobaad 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Oodweyne, degmada Oodweyne waxaa la qabanayaa ansixintooda 17-ka bisha lixaad 2021-ka, kalfadhigooda koobaadna wuxuu qabsoomayaa 17-ka bisha lixaad 2021-ka. Degmada Ceerigaabo waxaa la qabanayaa ansixintooda 16-ka bisha lixaad 2021-ka, waxaana kalfadhigooda koobaad uu dhacayaa, maxaanku dhahdaye, 19-ka bisha lixaad 2021-ka. Sida xeerka uu qorayo, badhasaabada gobolada ayaa fadhiisinaya kalfadhiga ugu horeeya. Markaasay halkaasaa lagu dooranayaa duqa ama meeyarkan ama guddoomiyaha golaha degaanka iyo ku-xigeenadooda ayaa lagu dooranayaa. Waxaan u rajeynayaa guddoomiyaasha goboladana in Ilaahay hawshooda u sahlo, golayaasha degaankuna iyagoo ixtiraamaya sharciyadda ay ku noqonayaan gole degaan. Maalinta qolo walba aan yeedhiyey ee la dhaariyo ayay yihiin xildhibaano gole degaan.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay.
Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.